Ma fahantay? Waa ula amarka waddankeyga, waa aabbihii waddanka, inuu waddanka iyadoona la xirin la maro aadan ugu faraxsanayo.
Madaxweynahana haddee maritaanka uu maray waddada Maka Almukarama waxaa waaye waa dhiiranaan ku dhiirasho.
Taasna waa joognaa, midaana waa joognaa, laakiin waa step step anuun. Waddada taas waa la wada xiri jiray, qab bay ahayd, laakiin hadda tan qayb baa la xiraa.
Sannadihii la soo dhaafay, shacabka magaalada Muqdisho markii ay safrayaan ama magaalada gudaheeda ay ku socdaalayaan madaxda ugu sarreysa dalka, waxa ay la kulmi jireen dhibaatooyin xooggan, waxaana dhici jirtay in waddooyinka ay xirnaadaan wakhtiyo dhaadheer. Waxaa muuqata arrintaasi in hadda uu isbeddel ku imaanayo, islamar ahaantaana madaxda dalka waddooyinka Muqdisho ay marayaan iyada oo aan loo xirin jidadka magaalada Muqdisho. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddadan maray iyada oo aan la xirin jidka, waxaana isdhex marayay gaadiidka madaxweynaha iyo sidoo kale gaadiidka dadweynaha ee bajaajta iyo gawaarida kale ah. Haddaba sidee loo arkaa in Muqdisho xilligan ay ka gudbayso in madaxda dalku ay jidadka xirtaan markii ay marayaan?
Madaxweynahana waa ku dhiirigelinaynaa iyo mataqaanaa dadka ka shaqeeya mataqaanaa servisyada bulshada u haya oo madaxweynuhu uu kow ka yahay. Madaxweynaha insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ay bulsho soo doorata ayaan rajaynaynaa oo cod Soomaaliyeed oo madaxweyne cod Soomaaliyeed ku joogo inuu waddankan insha Allahu tacaala madaxweyne ka noqdaan rajaynaynaa. Tallaabadaasna waa tallaabo fiican, waana aan soo dhoweynaynaa. Madaxweynahana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu waddooyinka hadda xiran inuu furo oo dadka iyo gaadiidka intaba ay u noqoto mataqaanaa isku socod wanaagsan oo waddanka hadda canshuurtiisa canshuur waa la qaadaa oo bulshada canshuuraa laga qaadaa. Waddooyinkana hadda intooda badan way furan yihiin, waxyaabo yar waddooyin yaryar ayaa xiran. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in si guud dowladdu ay u furto waddooyinka yaryarka ah oo hadda xiran. Madaxweynahana haddee maritaanka uu maray waddada Maka Almukarama waxaa waaye waa dhiiranaan ku dhiirasho in dadka Soomaaliyeed ay u hiilan yihiin dowladda, shacabkuna ay yihiin shacab jecel mataqaanaa nabadgelyada. Dadka Soomaaliyeed waxay aad u soo dhoweynayaan inay madaxda dalka inay dadkooda bulshadooda ay dhex maraan, wixii amnigana si guud dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed uga wada qayb qaataan. Marka arrintaas arrin aad u wanaagsan waa bogaadinaynaa. Ra'iisul wasaaruhu inay ku daydaan rajaynaynaa, wasiiradu inay ku daydaan rajaynaynaa, xildhibaanadu inay ku daydaan rajaynaynaa, taliyayaasha ciidamada inay ku daydaan rajaynaynaa. In waxaan rajaynaynaa aysan mar dambe aysan dhicin qof ciidan ah oo waddo xiraaya asagoo sugaaya qof kale oo muwaadin Soomaaliyeed asagoo sugaaya amnigiisa. Marka arrintaas arrin bogaadin la waayo, waana mahadsantihiin.
Iyo madaxweynaheena dalka Soomaaliyeed aan aad u mahadsannahay 100%, asagoona waddada la xirin loo maray sin amniga ku maray. Anigoo ah askari xoogga dalka ah kana tirsan, aad baan ugu faraxsanahay. Waa guul aan gaarnay iyo gobonnimo iyo hadaf waay, waa guul iyo gobonnimo. Haasracad anigu intaasaa ku ekeenaya. Waxaa waaye maasha Allah, dhiirigelintay ka mid tahay. Hadda waa kana shacabka aad uu noogu faraxsan yahay, annagu aad aan ugu faraxsannahay. Hadda anoo askari ah qulubteeda waxay ku faraxsan tahay ujeedid askari xoogga dalkaan ahay. Ma fahantay? Waa ula amarka waddankeyga, waa aabbihii waddanka, inuu waddanka iyadoona la xirin la maro aadan ugu faraxsanahay oo aad ugu faraxsanahay boqolkiiba.
Marka hore waa la xiri jiray, madaxda hore waa loo xiri jiray, dhibay shacabku qabi jireen. Ayadana ka warran.
Wax walba isbeddelaa ka imaana, hadda isbeddelkoo kale ma arkino, saasoo kale insha Allah waxyaalo badan noo sii bedelmi doono insha Allahu tacaala.
Marka dal xureeya Xasan Sheekh in loo dhaho, see u aragtaa adi?
Waxaan u arkaa magac fiican aan u arkaa dal xoreeye, guul iyo gobonnimo. Madaxweynehayga waxaan ku salaamayaa salaan kal iyo laaba.
Sax waaye, laakiin taasna waa joognaa, midaana waa joognaa, laakiin waa step step anuun. Waddada taas waa la wada xiri jiray, qab bay ahayd, laakiin hadda tan qayb baa la xiraa. Soo gelitaanka hadda ilaa lambar 4 waa xirnay, saa lagama soo geli karin Tarabuun, Digfeer ilaa Bakaaro saa loo soo geli mayn. Markuu ka baxay, markuu dhaafay kacbeedaa la fasax. Marka waa kaasaa.
Waayahay, si guud marka caqabadaha aad ku qabi jirteen jidadka xirnaan iyo hadda oo ay sidii hore aysan ahayn ka warran?
Niyo caqabado hadda waa jiraan, caqabado hadda waa jiraan. Anaga bajaajleena fayl waxaan galnaa oo dhirir badan baana la geliyaa, inta badan xitaa mararka qaar lama baaro. Canshuur waana laka sugayaa oo maxaa weeye qof meelka canshuurtii waana laka rabaa. Dadka qaar mootooyin kira ay wadaan. Marka lama caqabad waa yartaa, lama dhigi karo. Hadda fiiri, waddooyin muhiimaa xiran, kuwa xataa hamiinka la xiraa oo runta markaa la hadla Taleexoo kaleeto, hamiinka markaa soo marayso maalintii baabuur bisaa laga sii daayaa, waa xirantaa maalinta Taleexoo kaleeto.
Bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn u soo hagaagayay amniga magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in madaxda qaarkood aan loo xirin jidadka, waxaana arrintan lagu ammaanay dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka. Cumar Kaarta, SMS, magaalada Muqdisho.